Salaam. اللهم حرر فلسطين وحرر بيت المقدس يا رب العالمين. الحقيقة anigu waxaan ka mid ahaa ergadii dastuurkan maanta ansixisay. Waxaan kaloo ka mid ahaa axdi qarameedkii lagu soo sameeyey Jabuuti. Wixiiba waan hayaa. Aragtidaydu waa tii hore, dastuurkan in la bedelo halkii baan ka taaganahay. Waxsaan madaxweynaha u sheegayaa, horta dastuur constitution lawyer buu u baahan yahay. Xuseen Iidow constitution lawyer maaha, guddigana kuma ogi constitution lawyer. Sidaa darteed waxaa ii muuqataa kan maanta la beddelayo inuu ka xumaan doono. Waxse kama qabo oo meeshii laga galaa baan ka gelayaa, laakiin principally in dastuurka la bedelo war marnaba ma diidin. Waray fariintaas Xasan Sheekh iga gaadhsiiyey. Alxaqiiqa, ergo ergo, dastuurku waa heshiis bulsho. Waxaa uga fiicnayd madaxweynaha inuu ergo u xulo, ergadaasoo matelaysa ummaddii. Maaha maamul goboleed, ka hadli maayo. Ergo kadibna ergadaasu ay samayso. Ergadaa waxaa ka soo dhex bixi lahaa rag constitution lawyers ah. Kan hadda ay sameeyeenna wuu ka wanaagsanaan lahaa, laakiin ma aqaano meeshay ka martay Xasan Sheikh taladaas. Waray qodob gaadha iga gaadhsiiya Xasan Sheekh. Alxaqiiqa, waan akhriyey qoraalkii ka soo baxay beesha Habar Jeclo, wuu isku dhex jiray. Meesha qodob baa ku jira. Qodobku waxa weeye Dhulbahante iyo Habar Jecloy ma kala nabadgalla. Habar Jecloy Somaliland qaado, Dhulbahanta kuguma haysto. Waxa inaga dhaxeeya waa deegaan baa Dhulbahanta idin yidhi aan idin nabadgelinay, na nabadgeliye. Laakiin haddii guurtidii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jeclo siyaasiyiini ka adkaato, oo siyaasiyiinta maanta joogta ee la yidhaahdo khaakh, anigu waxaan idinkala imi qaaxo, ay idinka adkaato, waa tan keentay in go'aankii idinka soo baxay uu yeesho tanaaqud. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, xuduuddiinnii iyo ciidankiinnii xejiyo ka adkaada. Welitaa Habar Jecla iga gaadhsiiye. Dhulbahante waxaan leeyahay, meeshii aad nabadda ku joojiseen ee aad ciidanka ku joojiseen ha ku joogsanaado. Habar Jeclana waxaad tidhaahdaan, war idiima soconno oo deegaankiinnii uma soconno oo dhulkiinna uma soconno oo cirdigiinna iyo naftiinna uma soconno. Horena waad u tidhaahdeen. Waxaan aad ugu farxay Muse Abokor nimanka la yidhaahdee degan Ceerigaabo oo nin Naaleeye Axmeda dilay. Miidiyaha markay isi soo taageen hadal wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay annagaa qabna, nin kayra mas'uula baana sameeyey. Waa la garan karayaa meel loo raaco. Laakiin haddaad Habar Jeclooy gaada samaysaan ama Dhulbahanta gaada sameeyo, Dhulbahanta hadduu gaado sameeyo Dhulbahantay ku shaabadaysan tahay, ilaa cid kale lama degene eh iyo fiqishinii. Laakiin haddaad tidhaahdaan Sacad Yoonis baa gaadaha sameeyey, Asaanu samayn, maxaa halkaa ka iman doona? Habar Jeclo waxaan leeyahay, danta Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa nabad. Siyaasiyiinta iska dhex saara. Anigu intaas labada reerba u dhaafi maayo, waa garbahaygii labadaba. Nabad baan la jeclahay, inay xuduuddooda xirtaan baan jeclahay, inaan cidina cidi ku duulin baan jeclahay. Habar Jeclo waa Somaliland, Dhulbahanta kuguma haysto. Dhulbahanta waxaa weeye Khaatumo SSC dee ha ku haysan. Intaana waxa aan leeyahay labada qolo, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.